Aka annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka ee degmada Seylac, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu u magacaabay gobollada galbeedka wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ay shalay magacaabistoodu soo baxday. Iyaan labadaba hambalyo aan halkan uga jeedinaynaa oon uga diraynaa. Si khaasa wasiir ku-xigeenka uu shalay magacaabay madaxweynuhu waa boos aan uga fadhinay. Boosas kale oo aan ka rajaynayno oo ay agaasimo guud ka mid yahayna way jirtaa. Booskaana waanu kaa guddoonnay madaxweyne. Wixii maqanna insha Allah waxaan filaynaa in magacaabisaha dambe aad ku dari doonto. Aad iyo aad baanan u bogaadinaynaa. Waana nin hawshaa u qalma oo kartideedii iyo aqoonteediiba leh, daacadnimana aan ku ognahay, hawshaana gudan kara. Isagana waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay uu xilkaa ku asturo oo uu qaranka Somaliland ugu adeego si daacadnimo leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sanaalulah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan horta Ilaahay baa iska mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabistan uu noo magacaabay goboladan galbeedka Somaliland, labada wasiir ee qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada. Aad baan uga hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley waan filaynay. Waxaan leenahay afka awliyadan ku hadlaynaa halkaa ka soo saarta Allah kuu buuxiye, intaa ka badan baan kaa filaynaa baan leenahay madaxweyne. Halka agaasimayaal guud iyo kolley rajo badan waan kaa qabnaa ina way jirtaa insha Allah. Sidaa tanba kaaga helnaan kaaga heli doonaa insha Allahu tacaala. Shakhsiga Cabdimajiid Ibraahim Muumin runtii waa nin codkara, waa nin howlkara, waa nin daacada, waa nin aad active oo bulshada aad ugu xidhan. Runtii wax badan isku xidhi doona dadkan aadka dowladnimada iyo uga kala fog, shacabkan aadka u kala go-an, nin wax badan xidhiirkooda ka shaqayn doonaan yaan filayaa inuu noqon doono. Waanu hambalyeynanaa mar labaad Cabdimajiid, xilka lagu dhibaado Allaha kugu asturaan leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynaynaa wasiirada aad u magacowday gobollada Awdal iyo Salal, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo wasiirka qorsheynta Dhaktar Buuxane, iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan leenahay xilka laydiin dhiibay Allah idinku asturo, Allah idinku asturo, Allah kuwiina bulshadiina u shaqeeya Allah idinka dhigo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta oo ah nin abtigaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Cabdimajiid Ibraahim Muumin oo ka soo jeeda deegaanka ka soo wada jeedno, Xariiraan ka soo wada jeedno, gobolka Salal ka soo wada jeedno. Waxaan leeyahay hambalyaan ku leenahay. Waxaan rajaynayaa shaqadaa aad lagu magacaabay iyo xilkaa lagu magacaabay in Ilaahay kugu asturo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.